Ku dagaalano qabiilnimada, sababtu tahay taasaynu cid kaga hadkayn. Somaliland kuwa kugula dagaalamaya kama lihid. Somaliland Ogaadeen baa leh, Gahaylaa kula, Ogaadeen baa kula leh, Gahaylaa kula leh. Malaa Ogaadeen iyo Gahayladu waa isku mid, Majeerteen baa kula leh. Markay ugu yartahay sideed beelood ama sagaal beelood baa wada leh. Hay beelaha ya Galmudug.
Reer yaro Martiya dee, qoys yaro martiya walaalo maaha.
Yeelkadiisa eeg, martinimadiisa Somaliland buu kula leeyahay. Eeg, qoys hadduu yahay, afar xaba hadduu yahay, Somaliland buu kula leeyahay. Marka inaguna beelaha Somaliland dega un baynu ka mid tahay. Marka in Somaliland laynagu dulaysto, anigu waxaan u arkaa arrin marka aad u maaragtay, inaguna aynu hamrano oo aad moodo Somaliland beed jabaya haddaynu wax iska celino. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somalilandna halkeeda ha joogto, Sheekh Isxaaqnimaduna ha shaqayso. Haadow salaam. Ma hablahan siiyaa mise Hargeysaawo baan siiyaa? Awel inan baan hadal ka qaaday, waayo soo dhawow, inantan hadal ka qaaday ma cusub baa?
Asalaamu calaykum.
Inaad adiga waxaa kaa soo horreeyay Hargeysaawo baa labadiinaaba idinka soo horreeyay. Haddana cusub ahayn Hargeysaawo baan siinay. Hargeysaawo, soo dhawow inaad.
Walaal, iga horreysa waa sugayaa walaal. Mahadsan tahay.
Waayo, soo dhow inaadeer. Odayada laftigeeda waan doonayaa inaan yaro ta'kiidino. Odayadaas si wanaagsan bay u hadleen xalayna, halkan waanu uga marinay hawada hadal. Maalinta ay sida wanaagsan dee wax u galaana waanu u ognahay, maalinta aanu hadaladooda diidnana dee waanu u sheegaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantii maan leenahay. Waa sidaasaa uga sii dhawaataan, sidaanu rabnay waa u hadasheen. Inagu waxa le ninka uurka daba Ilaahay baa ku arka, ninka isha dabana aad
Odayadii odayada hadlay waa kuweynaad, waa yaa hadlay?
Inaad salaadiintii baa hadashay beesha Habar Jeclo. Nimankan Dhulbahantee hadlee salaadiinta ah ee lahaa nabadgelyada iyo wax ka sheegayay, iyaga laftigoodu waxa weeye waa shaadh baa ku jira. Marka ay doonayaan inay
Anagu nabad ma qaadanaya, nabad ha ku talagelin.
Inaan haaya nabadi ma jirta Galmuudka. Waxa weeye marka ay rabaan colaad bay nabad Ha, marka ay colaad rabaan bay nabad sheegaan.
Wax nabada niyadiina gelina, wallahi nabad niyadiina gelina.
Marka taana in la ogaado oo laga feejigaadan halkan u marinayaa, waxba kama jiraan. Marka dee bal ku dee
Nabad ma jirto, nabad ha ku nabad ha ku seexanay, nabad ha ku seexanay.
Dee haya inaad Dee inaad Galmudug.
Nabadda ka sheekeyn war adeer, nabadu adiga kuu tahay nabadda yaa kaa baryaya? Ma nabadda waa maxay? Nabadda ka sheekeyn noloshaa lagugu qarinayaabee.
Ha gal. Ha gal, qofkan waa Qofkan ma iyaga.
Taa ilow. Taa ilow baan ku leeyahay, taa ilow, taa ilow.
Waxaan nacnacnaya
Adigu who are you? Maxaa tahay? Adigu who are you? Maxaa tahay? Bal adigu who are you?
Aniguna waxaan dhul baanto, nabad ma doonayo wallahi.
Inaad waa sax, soo dhawow, nin Dhulbahantaa baatay, soo dhawow. Horta Cabdimadoobe Ilaahay ha u naxariisto.
Habaarin, habaarin, wallahi, wallahi, wallahi mid maqbo, wallahi mid maqbo. Hadda anaa ka imi, wallahi hadda anaa ka imi.
Naxariista inaad ku sheekeynaysaa waxay inaad maasha Allah.
Wallahi inaa mid maqbo, wallahi mid maqbo inaa.
Alla hablaha yaga
Naarta inaad lagu fogeyn lahaa naxariista xagga.
Inaad ila waa qof islaam, inaad waa qof islaami, suga.
Inaa
War iska gal, iska gal.
Islaam maaha inaad islaam mu ahayn. Argagixisu ahaa.
Inaad heedhe, inaad heedha ima
Iska tuur habaryaray, dumar baa soo qabtay.
Inaad heedhaha horta amay fahma. Eeg hadda ilmaa reer inaa wax fahantaan baa fiican. Horta caqliga, horta bini'aadan, horta sidaa yara tihiin, inay fahantaan baa fiican. Cabdimadoobe dee qof islaam oo haddii Ilaahay ha u naxariisto haddaan idhahdo ma dhib baa ku jirtaa? Iska aamusa ilmaada reeyaalo. Anigu bal anaa qolka hogaaminaye, haddii bidikay dee markaan dhahdo Ilaahay u naxariisto ama Ilaahay ha u naxariistaa ku xigta ama haddii bidikay waa dhaawac ama waa dhin, horta saa tihiin dee. New dadkan maxaa ka siya? Bal inantaasay soo
Fahmi maayaan.
Ku soco inantaase.
Walaal, maasha Allah, horta waad
Inaa anigu psychologist ahay, fahma, anigu psychologist aniga ah, ku socda.
Anigu laakiin
Walaal, horta waad isalaamay. Aniga meelo yar baan soo akhriyey oo soo eegay. Dagaalkan Xamar baa ka dambeysa, Muqdisho ayaa ka dambeysa. Risikana waad idiin sheegayaa, ninkii ma garanaysaa Farmaajo ka horeeyey ee madaxweynaha u ahaayee, magaciisi baa iga lunsane, ee sheekha u eegaakaay Farmaajo ka horeeyey.
Sheekh Shariif.
Ha kaama aragteen, qoraal buu soo qoray uu leeyahay one man one vote kama dhici doonto Somaliland. Bal reasonka bal ka warama qoraalka. Bal one man one fan one vote one man kama dhici doonto Somaliland buud, waa in dambe, waa in bandoo la geliyaa. Bal adigu ka waran ninkaas aan inoo dhoweyn, weligeen aan inoo talin ayaaba inaga hadlaya doorashadeeni. Halkaa waxaa ka cad in doorashadii lixaad adoo qabsanaya xorriyad ku qabsanaya, ya xorriyad adoo ku qabsanaya doorashadaadii lixaad iyo qurux laga iyo qurux laga iyo qurux laga Soomaaliya waxay rabtaa inay wafdiga dhan ee u jooga Hargeysa ee doorashada ka mas-uulka ah in ay idhaahdaan kuwan doorasho ma qabsan karaan maanta oo dagaalo ayaa ku socda, ay naga dhigaan inay iyaguna maamulayaan oy tusaan inaan ictiraaf iyo waxba toona aan maaragtay dee aanad ka hadal. Waxaasna wuxuu ka dhalanayaa ictiraafkii de wixii maaragtay la wadwaday, ma garanaysa, Etoobiya innaga. Marka kaasaa hadlay, odaygii xumaaye Xasan Gurguurtaa hadlay. Dhammaantood doorashada inay ka hadlayaan maanta oon anigu soo arkay. Marka dadkaas ayaa ka dambeeya walaal, iska fahma, iska fahma. Midda kale waxaan soo arkay, maasha Allah, haddaad ii filogaraysantahay waxaan kuusoo tuuri lahaa dhulbahantii oo barooranaya oo kule intan baraagtii qabsanay kulaha. War dhulbahantoo maxaa samayseen? Intan baraagtii qabsanay ayaad haddana afar namoodoo yaryaroo ay iyagu dhaleen bukule aad noo aaminteenoo dib noo soo saarteen. Wallaahi oo bilaahi tala qorigan dhigaa bustaan hoos keliya waan kuu soo tuuri doonaa, maasha Allah. Ninkaa barooranaya, laba kaloo barooranayana waan soo arko, waa ku jabeen dagaalkan, gardaradana iyagaa lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayn Ilaahay dhulka la galo uu jabiyo mar dambe hadday soo qaadaan.
Imaqal, imaqal, imaqal. Ninkaa waan dhegaystay anigu. Ninkaasi riwaayad buu jilayay. Hadalka siiqada loo dhigayaa la fahmaa. Ninkaa waan dhegaystay anigu, laba nin baan hadalkooda dhegaystay. Ninkaasi filim buu jilaayay, laakiin laba nin baan dhegaystay. Nin kale sanadka waa hadda waa maalintii Dhulbahanta dhiman jiray, nin walowba halkaad joogto ku cibaadayso, ku dhimo. Kaasaa realitiga ka hadlay, laakiin kaasi filim buu jilaayay. Inay fahantaan, wax fahantaan baa fiican. Hadalku siiqada siduu u baxa loo kala garto. Hahe, wuxuu iska dhigaya kaasi nin guulaystay oo laga soo saaray meesha eeg hadda oo lagu sida marka ayna yidhaahdaan garaadadana joojiyey. Waa filimkii yacni berigii dalka 91 aynu soo galay, ina Kaahin baa joojiyey. Waxay yidhaahdaan garaadadana joojiyey maalintii 25-kii. Marka filimkan wuxuu iska dhigayay nin intuu guulaystay dabeed haddana dib ay uga baxeenoo la yiri kasoo baxa meesha. Marka inaad sidii hadalka loo dhigay baa loo fahmaa, laakiin anigu waxaan arkay mid barooranaya oo le waa sanadkii dhimashadaynu ku jiraa, Dhulbahanta nin walowba halkaad ku joogto ku cibaadayso oo ku dhimo, oo iyaguna ay hoos ugu soo qoreen waa iidoor. Qolkiisii baan galay, waa isagiyo calankiisii too 10 jeer ah. Markaa ku socdo.
Ninkaa inaad ninkaa waa dhegeystay anigu, waa saad u dhigtay hadalka. Wuxuu iska dhigay nin guuleysto dib loo soo saaray.
Way ku jabeen, way ku jabeen, way is ogyihintaa. Laakiin ninka iyo qaar kale oo ooyay waan arkay oo beerka dhulka ku haya waan arkay, walaa barooranaya. Hogaamiyayaal dhan baa laga dilay. Hogaamiye haddii lagaa dilana waa jab.
Waxba kama qaban karaan. Gacanna waan iskaga celinana, gacanna waan ku dooran. Taa ay ku dagaalamayaan baa doorasha ka dhacaysa, see yeeli.
Wallahi doorashaday ka dagaalamayaan ay u leeyihin car qabsaday bay nagu leeyihinba, car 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 car. Waxay doonayaan howlahaaga inay kaa joojiyaan. Wax kale kugumay soo duulin, wax kale kugumay soo duulin. Hadafkay u socdaan baa kaasa maanta.
Yaa carle markaa?
Yaa.
Car qof kale waaya markaa dee.
Waxaa la dhulbahantaa la car wakaasee samaysta Iyagaa la
La fadhiyaa.
Hablaheenu waynu waaqic wareere. Hablaha inaadeer waxaan si waaqici u wada hadalno. Waxaa inaga daaya waxaasa hebel baa meel waxaa yidhi iyo hebel bay waxaa qabsatay. Waxaas inaga waxa inoo yaala maayo. Hebel baa waxaa qoraye, toobiyadiina kale ku socda. Marka waxaas iska daaya, waxaasa ku wareerine. Waxaas wixii la doonaba la soranayaaye. Waxaa iyanan dadka dee doonistooda iyanan ka sheekayn dee. Waxa weeyaan danteena kale, hawleena kale ka hadla. Hablow, waa iga talo.
Waan idin salaamay, waan salaamay Somalilandarka xalaasha.
Ku socda. Haddaan hadalka marka qof ka baxo qofka kale uu qaado. Anigu yara biisi baan hay, caruur baa ila joogto, sanqadhaan idinka yar maaragtay. Marka ku socda insha Allah.
Waan aragnaa, waan aragnaa. Ku socda, haddii laga horeeyo waan salaamayune.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Bisinkaa imika soo gashay iyo hablaheenna iyo kaahaba inta waa salaamaya, maasha Allah. Xamse, dhammaantiinba waa idin salaamay. Horta walaalayaal, hadafka cadowga Somaliland uu leeyahay way cad tahay, diir kama saarna. Hadal way dhaaftay dee, xabad baabay naga dhexaysaa, xabadi hay naga dhexaysee. Dee waxa ku dhacay waa la wada ogyahay, Soomaali waa wada ogtahay. Waxaana kibir baa u geystay iyo dee baday galeen. Marka arrintaas waa laga dhergsan yahay, lagu murmi maayo in toddoba sarkaal ka dhinteen baa caawa iyaga laftigooda ay xaqiijiyeen. Toddoba sarkaal ayay xaqiijiyeen iyagu, oo ku jiro kii Cabdimadoobe, isaga meydkiisiina waa la laayay weliba.
Waa ninkii ay lahaayeen halkan caynkan. Ninkaas wuxuu kusoo talagalay dagaalka marka fooda laystiro inuu xagga kale ka wareego, uu dabeedna intuu dhabarjabin sameeyo, uu dee wuxuu ku faano sameeyo. Laakiin tiisi baa gashay. Rag ka daran oo shiishka ku hayay ayaa dee madaxa kala helay baan kudhiya laabta. Markaa walaala, qof xabadee naga dhexayso, dili naga dhexeeyo, caawadaa aynu isdul taagannahay, berri aynu isdul taagannahay, hadal uu yidhi waxba tari maayo. Laakiin arrintu waxa weeyaan, iyagu horta laba arrimood bay ku socdeen oo taargida. Horta ogaada walaalayaal, mid Xasan Gurgurta baarlamaanka markuu ka khudbadanayuu leeyahay doorashada Somaliland iyo caynkan wax allaale wax ka jira ma jiro. Waxaanu ognahay xogaha amnigu oo caddayna inuu isagu amarka soo bixiyey iyo inaad Diyaano oo booliiska ka dhigay diyaarad yari Laascaanoo timi, rasaas iyo in lacaga keentay ay toos loo soo amray. Horta waxaan shaki ku jirin oo aan meeshan laga murmi karin, ka hadlo ama guri ha ka dhex hadlo ama Laascaanood diyaarad yaroo shan qof qaata ha soo saaray in rasaasa riyi hadday dubleeda dabadeed ay ku qarin lahayd. Isagiibaa failadsteera oo mas-uul laga yahay UN ku xalana uga taliya. Marka ciddii uu dabka ku shubayo ee maqasha way ku dhimanaysaa dabka, isagaanay la midoobaysaa. Kaasi horta waxba ku yeeli kari maayo, oo hadduu wax kuu hayo isaga iyo ninkii seexday ee inuu hurdiyo inuu toosay laga warrami la'yahay ee caloosha ka naaxay, dee dabinkay qooleen iyagunbaa ku dhacay. Qoladana inuu ka dambeeyo bilowgiina uu ka dambeeyey ictiraafka Somaliland lagu joojinayo, horumarkana lagu joojinayo, lagu yidhi idinkunbaa halkaa wax laga geli karaa, dad waalan la helay. Taasi way cadday. Laakiin inaga midun baa inoo taallaa. Nimanka laba arrimood baa ka farxiya reer Somaliland oo iscaayo is haysta markay arkaan oo qabiil isu haysta, iyo marka la yidhaahdo doorashadii bay isku haystaan, iyo marka la yidhaahdo way idinka jeesteen oo nabad baa la qaatay, nabad yaroo feedoy meelaha ka sheeg sheegaan oo kolba oday saaran ay dhahaan nabad baanu doonaynaa, sida kalena garaatoofa la yidhaah. Nabadda shalay muxuu dooni waayo maanta doonayo? Maalinta ay gam noqdaanay wax noqda waayaan bay nabadda qaataan, intayse soo urursanayaan ay helayaan masaariif dambe. Waan arkaya caawa mid le islaamihii masaariifta la keeni jiray, walaalayaal waa lagu hinjinayaa ee soo bilaaba masaariiftii. Waa ninkaa isagoo dhimanaya TikTok iska duubaya, gaadhi kalay saaran yihiin. Marka walaal, innaga labada arrimood aynu iska ilaalina waxa weeye wadajirkeenna way ka naxaan, ishaysigeennana way ku farxaan, doorashadoo la isku diidayna way aad bay ugu farxaan. Labadii maanta midna way waayeen, midnaba way waayeen. Waxa weeyaan markaa Xasan Gurgurta isagaa ka dambeeya, isagaa soo diray, haddana Ceergaabo isagaa doonaya inuu dhaqaale kaga soo bixiyo, uu Warsangeli dhabarka soo taabto. Halkaa warwareeg baa ka yara, warwareeg baa ka yara, iyadaana keentay, Buuhodlana keentay. Marka cid kuu kala hadhay ma jiro, innaguna mid baynu nahay. Markaasaa ku dadaala walaalayaal, sidaa farxadoodu waa ishaysigaaga iyo Somaliland maanta madaxweynaha iyo xisbi iyo maxaa iyo reer hebel laysu caayayo, maalintaasay aad u farxaan. Go'aanka ay leeyihiinna waxa weeye goosteen iyagoo mida ku dhici mayne. Marka odayaashina si fiican bay u hadleen, wadinkii arkayey. Midnimada iyo qarannimada Somalilandna waa muhiim. Go'aamo cadcadna dalkan waa laga soo saari doonaa walaalayaal. Markaa bal ku socda.
Cidda Caabi u sheergaray, bal Caabi ha inoo soo galay. Caabi baan rabaa ilaa maanta odhanay. Caabi sheergareeya please.
Waan sheergareeye, ku socda, ku socda. Dee hadduu Caabide maxay la tahay, waa mashquul, waan u sheergareeyey, ku socda.
Naa maxaa afkayd ka xidhay dee? Hadla, anigoon mashquul baan hay inama yahab labow. Maxaa dadkii helay?
Muudun bay wada galeen. Maxaa muud wada saaray? Ku socdatay.
Ku soco inaad haddaad adigu aadan mashquul hayn, anigu in yar ii samro.
Ah, war soo dhawaada. Dhammaanteen dad badan baynu meesha ku saarannahay. Waxaynu isu nimi inaynu xog kala qaadano, qarannimadeennana muujino, danta dalkeennana aynu ka hadalno iyo waxa inoo wanaagsan, wixii amnigeena, qarankeena iyo wadajirkeena iyo midnimada qarannimada Somaliland wax yeelayana aynu iska waanino, wixii dee ay wax ka yar qaldan yihiin reer Somaliland aynu wax u sheegno, dee wixii wanaagsanna aan kala qaadano. Intay sugaan kanta waa intaa. Intaana ciidda ayna faraysa, calankeena xaq nagu leh, ciideenna xaq nagu leh. Horena waa loo difaacay oo cadow inta ka weyn waa laga kiciyey, intayn jirtana waa la difaaci doonaa. Calankan tawxiid kale ee idiin saaran halkan ogaada, calankan inta la dejiyo calan kale ma imanayo. Calankan tawxiid kale forever wuu jirayaa, maba degaba. Laa ilaaha ila Allah hoos uma soo noqoto. Midaasaana laga warqabin baan malanaya, dadka qaar ka warqabin. Marka calankani quruxda wuxuu dheeryahay tawxiidka alluu dheeryahay. Sidaa calanka birta loo saaray ma degayo walaal, marka hoosna uma noqdo. Marka tallaabooyin muhiima ayaa soo socda, horumarku saasuu soconaya, dalku saasuu soconayaa. Difaaca qarankuna waa muhiim, horena waa loo difaacay, dibna waa loo difaaci doonaa. Haddii la isweydiiyo, haddii maka aynu doorashada gallo oo ay guusha aynu ku naalonayno Somaliland MOU-ga gasho oo wax walba ay galaan, in la lasanayo muhiimaddu miyaa? Maya. Somaliland weligeed cadow baa loo haan doonaa, weligeedna qoriga weynu sidan doonaa, waana la difaaci doonaa. Taasaan idinku boorinayaa. Hadday cidi diyaar garowday, muudkaa laga soo baxo.
Ah, aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay, hadal wanaagsan baad jeedisay. Waa sida aad sheegtay, Somaliland cadowgeeda turaabkaasuu ka badan yahay turaabkaa. Cadowga Somaliland waa badan yahay, diyaar baana loo yahay. Waxaan ka hayaa Muuse, madaxweynaha dalka qaranka Somaliland, ninkii dagaal raba waa loo badinayaa, ninkii dagaal raba waynu u badinaynaa.
Kii lahaa Darbiyaba tii u horreysay baa ku dhacday.
Hahe.
Aad baad uga naxaysa.
Hahe, ninkii dagaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan arkay maanta madaxweynihii muu hadlay, waxaan arkay isagoo leh Habar Jeclo garabkiinaan nahay, baqanina, horeynu u soconaynaaye.
Inaan madaxweynuhu afkiisa maaha Habar Jeclo iyo xutuud inuu ka sheekeeyo, waa madaxweyne qaranka.
Qaranka.
Waa idin salaamay, waan arkaya Hargeysa waa dhameeyey, maasha Allah.
Waa dowladda meel maleeshiyaada, maxaa Habar Jeclo keenaya?
Midaan idiin sheega walaalayaal, dadka yagiyow, adigu markaad shaksi tahay halkaa saaran ka soo qaad iminka bisinka oo kale. Bisinku waa adiga arkay, way nala kaftamaysaa, meesha way nala saarantay. Maanta haddii la dhaariyo oo ay madaxweynaha Somaliland noqoto, habdhaqankeeda iyo hadalkeeda waxba iska bedelaya. Waxaa loo sharaxayaa afka dastuurka qaranka ayuu ku hadlaa madaxweynuhu had iyo goor, waxna ka reeban, waxna inuu dhowro, waxna la tashado, waxna uu maaragtay uu ku hadlo. Sida qofka caadiga isagama hadli karo. Markaasaa lagu bilaabayaa. Imika waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inaanay dadku madaxweynaha Somaliland u yaqaanaan, laakiin dastuurku inteeyo magac buu u baneeyey. Mar waa guddoomiyaha, waa marka golaha wasiirada, mar waa jeheeyaha qaranka, mar waxa weeyaan madaxweynihii qaranka, mar waa madaxweynihii Somaliland, mar waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Eg marka magacyo badanna waad yeelanaysaa bisinkaay, sidaa doontana isagama hadlaysid. Marka maaha afkiisa inuu reer hebel yidhaah, laakiin qarannimada Somaliland degmo kamida wuu ka hadli karaa, waanu amri karaa, waanu difaaci karaa, waanu kusoo qabsan karaa. Walaal, ku socdo walaal.
Adeer, waan salaamay. Absolutely, waa saad sheegtay. Dad badan baa moodaya madaxweynuhu inuu wax kasta, waan arkay dad meelaha ka diraya madaxweynaha. Waxaan leenahay adduunyada qaar madaxweynaha lama yaqaano, waayo inta ka hooseysa ee baahidaadu ay taabanayso ayaad u tegaysaa, wax u qoraysaa. Waxa weeyaan kuwaasaa kula dhigaranaya. Imka Ingiriiska oo kale MP-gaaga waa taqaana xafiiska meesha uu fadhiya. Waxaad u baahan tahay isagaad kala dhiirgaraynaysaa, walaa madaxweynead arkaysaa, walaa xitaa waad ku hamiyeysaa. Isagu wixii dadku marka uu ururiyo fikradahooda, wuxuu isleeyahay meesha waad la tegi kartaa unbuu baarlamaanka kaga hadlaya. Maaha because of adigu waxaad u sheegtay inuu kaga hadlayo fikradaha dadku ururinaya, waayo dadka isaga doortay waa codkii uu dadka ay ku hadlayeen, codkaagu ku hadlaya. Waxa weeyaan haddaan usoo noqdo dee intii ma dhowto waxaan arkayba inaan soo galay oo lahaa gaadhigaasa gubanayo oo mataqaanaa kuwii laga qabsaday cadowgii soo duulay. Kaamaan arkay waxa weeyaan dee inuu run yahay, inuu mar hore yahay waanan kala garanaynin, laakiin gaari gubanayo unbuu na tusay. Wuxuu yidhi gaarigaasaa ma iyaga iska gubay, ma SSB baa ka gubtay, ma dar aluu u gubtay, ma garanayo, ma dad baa ku jiray, ma fahmin. Horta waxa weeyaan waad aragteenoo mar haddii garaadadiina soo hadleen, marna wuu hanjabayay oo wax la yaabaysaa bini-aadmiga qaar. Qofku haddii uu yahay mataqaanaa afkay banaan isaga hadlo, isagaa hadhowto waxani maaha markii mataqaanaa dadku intaad hor istaagto iska jaahilka hayana ku dhagaysanayeen. Imika waa lagu duubaya hadaladaada, inta loo baahan yaha lagaa jaraya. Waxa weeyaan adigunbay noqonaysaa wax dib lagugu karbaasho, waayo hadallo aan islahayn buu marna waxa weeyaan Somaliland buu hanjabayaa, marna wuxuu leeyahay nabad baan doonaynaa. Marba sida uu mataqaanaa maskaxdiisa ay ugu soo dhacdo ayuuga hadlayaa, which is isaga kusoo noqonaysa. Hadda waa ninkii ahaa garaad mala waxa weeyaan ma garaadba muxuu yahay, mataqaanaa Dhulbahantaha kii maanta u hadlayey, maaha kii gala dagaalka.
Garaad Soofa.
Ina Garaad Soofe, ina Garaad Soofe.
Waa kaa ina Garaad Soof.
Cabdirasaaq
Waa ninka ay usoo dhiibaan nacnacda marka ay waxba garan waayaan, ay doonayaan inay dadka busto saaraan oo lagu soo duulin oo ay wax ka xun yihiin bay kaa iyo mid kale iyo soo yar gujiyaan oo marka wax u shubaan.
Kaaga daran, ha kaaga daranee meesha ay fadhiyaan ee spotlesska dharkay xiran yihiin ee shininga ah, laakiin maaha dad ka turjumaya in fact nolosha taala dadkanay leeyihiin garaad baanu ahay. Waad arkayseen intii dhimatay, qof kastaba dharkaa ku dhegsanaayo wuxuu ahaa laf iyo haragii buu ahaa, xitaa jiir may lahayn dadku. Laakiin iyagu waad aragtay inay shilshilraadeen oo mataqaanaa kuraasida ay ku fadhiyaan is kind of like a luxury life, ama dadka mataqaanaa dee dadkan Sacuudiga ee dee queenka muxuu ahaa kingyada iyo waxaas oo kale ayaa lagu fadhiyay. Maaha showing off maaha. Dadka afka Soomaaliga ku hadla way garanayaan xaaladda ay ku jirto meeshaadu iyo dadkan aad in fact aad u tahay aad sheeganaysa garaadka nolosha ay ku nool yihiin. Haddaba waxa weeyaan waxa dhibaatadu ka timi odayadii qabiil ahaan loo doortay siyaasi ahaan bay meesha u fadhiyaan. Walaa Firdhiya hadli kara, walaa nin kala hadli kara. Waa aragteen inaga laftigeenu waxaynu sugnaa goormay hadlayaan kuween suldaamadiina, goormay hadlay kanna, goormuu hadlay kii boqorkii, goormuu hadlay. Is kind of like waxaynu noqonay dad laga dhigay maato oo dhagaysanaya qof kale fikradiisa ama hadalka uu odhanayo, adigoo garanaya waxaad odhan lahayd. Oo sometimes marka ay dadka qaarkood hadlayaan, you feel like qofkani waxay ahayd inuu dad qof dad waxbartay wax garanaya inay hadalka u qoraan, dabeetna u qodobeeyaan oo uu qofku kolba points ka hadlo, uu yidhahdo imkana kaasan sharaxay, imkana kaasan sharaxay, instead aad isku dhex daadato oo aad markii hore wixii aad tidhi dib ugu soo noqoto, ilaa qof bil'aadmiya baa tahe. Taasi horta waa taa. Somalilandna waad arkaysaano dee waxa weeyaan ama maanta waxaan malaynayaa maanta waxaa lahayd Wadani look like inaanay dee mataqaana waxa weeyaan daa waad ogtihiin Somaliland meesha dagaalku ka jira waxa weeyaan always waa bari. Laakiin dadka kale day waxa weeyaan wax iskaga jiraan ololahooda like ay ugu dagaalamayaan ama madaxweyne ama urur whatever uu ahaadaba ay ugu dagaalamayaan. Waxaa la noqday waxaad moodaa inay Somaliland laka ay kala fogaanayso, xitaa level ahaan kala fogaanayso, oo maalin dhow dadku noqonayaan high level dad ku xisaabtamaya millions of mataqaana dollar iyo dad waxaweeyaan qadaama dhargaana. Taana waxaan anigu waxaan rajaynayaa inay xukuumaddu ay mataqaanaa ummadda isu soo qabato.
Oo dadka laga qaado mataqaanaa sixir bararka oo nin kastaba wuxuu kusoo dejiyo uu meesha ku iibinayo, because dadkaad ka aragtaa qofku wuu soo baxaya, waxaa lagu qof dhanba waxaa lagu influence garaynaya $5 in la siiyo ama kaarkiisa laga qaato ama isaga lagu yidhahdo kusoo bannaan bax, which is not fair really. Ta kale ee aan arkay aan mataqaanaa aan maanta iyadana aan xoogaa eegay, horta berito waxaan maanaya Kulmiya u leh. Dee waa layska soo baxayaa. Waxa weeyaan kolleyba waxaa layidhi nin dhintayba kabihiisa dhaamo. Dee waxa weeyaan qofki dee Ilaahay u naxariista wuu dhintay, no matter siduu meydka u yaalo oo dhaawacu u yaalo. Waxa weeyaan rag badan oo dee dhaawaca wadanka yaala, laakiin waxa fiican dee shicibka laftigiisu iyo meelahay kasoo jeedaan inamada koodharka furtay wax banjgaraynaya inay ka fekeraan dadkii soo doortay hadday dhibaata hayso, at least inay yidhaahdaan naka maxaynu u raadinaa meelaha ay seexdaan, guryo, meelo lagu xanaaneeyo. Qofku wuxuu usoo dhaawacmay wadanka, qiimo weynna wuu ku fadhiya, qiimo aanu ku fadhiyin inanka yare baarlamaanka fadhiya, whoever baarlamaanka inoo fadhiya, ama oday ha ahado ama ina ahado, wuu ka qiimo badan yahay qofka naftiisa inoo huray ee jiida taagani. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa hadda horta dhakhtar weyna meesha ha looga dhiso. Waxa weeyaan inta lala sii yaacayo lala sii yaacayana halkaa ha mataqaanaa lagu waxeeyo.
Horta waxaad moodaa dadku inaynan programka aan soo dhigo la qabsan had iyo goraale oo meel kale ila aadaan.
Haye.
Inkastoo aad programkii iga dudeen oo meel kale ila aadeen, bal ku soco. Anigu programkan soo furtay taas
Maya, bargaraamka ii sheeg, ii sheeg. I'm coming back.
Okay. Ha, eg, anigu laba xaalo programkaygu ahaa.
Haye.
Had iyo goraale waxaan jecelahay in programka lagu ekaado.
Haye.
Labada xaale uu ahaa programkaygu wuxuu ahaa mid wuxuu ahaa odayadii maanta hadlay, yacnihii sidaynu ka arkaynay si fiican bay u hadleen. Haddii bay leeyahay beesha
Kuwee u hadlay markaa?
Odayada beesha Habar Jecel matelayey siday u hadleen maan saluugin. Eeg hadda sababtu tahay xalay halkan aanu kaga hadalay inay nabad ku baaqaan baanu ka waarisanayn, aan cidila rabin. Marka dee waa inay bulshadii yani wax Soomaalida waxay tahdaa ninka uurka dabana Ilaahay baa ku arka, ninka isha dabana aadmigaa ku arka. Okay, sidii bulshadu rabtay bay u hadleen.
Aan kaa dhex galo bisinkahay suldaanada halkay fadhiyeen layfkeenoo socda ayaa loo geeyey, inagoo ku jirnana waa layla soo wadaagay, waanay odayaashu dadkooday dhegaysteen, inagoo ku jirna ayay dhegaysteen oo loo geeyey baan kuuri in laga hadlayay, innagana ma ahayna dhowr meelood bay ahayd. Marka siday doontaba ha noqoto, sidii aynu rabnay bay u hadleen. Ku soco walaal, raallina haw.
Ha, anigu dee
Mid okay, isug isug, mid programka weeye, midna anigu waxaan doonayaa inaan yani bal inaa fahantaan iyo in kale. Kolley waxaan arkayay beelihii reer Sheekh Isxaaq oo qaaris abaabuleen oo yidhaahdeen dagaalka qayb waa imanaynaa, gurmad baan ku imanaynaa. Okay, taas laftigeeda anigu waxaan rabaa inaanan marka aynu isu soo dhaweynta dadka wadno, maadaama aynan xusbiye aynan ka hadlayn, dadku horta wuxuu jecel yahay iminka qolkaa haddaynu reer ka caayayno wax laga yaabaa ama aynu cid dhaliilayno dhowr boqol buu imanaya danaheeda fiyuu kama shaqayno inagu. Taas laftigeeda waxaan doonaya inaan kusoo dhawaado oo yacni waxa weeye waxaad moodaa had iyo gooraale intii aynu Somalilandnimada qaadanay in ay laynagu baxdilo oo inaga laftigeenu Somaliland ka dhigno beed jabaya oo aynu aad moodo in hamrasho badan inagu jirto, inaga oo kamida beelaha Somaliland diga beel kamida. Okay, markaa dagaalkaa laynagu soo qaaday laba xaalo, laba wejiba wuu leeyahay. Marka ugu horeysa Somaliland in lagu fashiliyo, Isaaqna lagu fashiliyo. Markaa dadka inala dagaalamaya haba lasoo dhex maree waa dad waa beelaha Somaliland kula dega beela kamida. Okay, ma qurux badan tahay inaga laftigeenu intaynu Somalilanta halkan bal u daasano inaynu shixisixaaqnimadeena wax iskaga celino oo dadka Somaliland kama nihin. Eeg, Somaliland hala baabi'iyo ma lihi, Somaliland dadka kama xigtid.
Waan ku fahmay.
Okay, yacni eeg hadda hamrashada intaynu iska dayno, nin waliba shaarkiisa intuu la soo baxo, sababta kuwa kula dagaalamaya waa kuwii ciidanka qaranka ahaa. Shaarka Somaliland intaynu halkan yara dhigano wax iska celino. Okay, sidaa programka ugu socda markaa ku socda. Iyaga laftigoodu yani sidaa u arkayseen iyaga laftigooda nimankan garaada ku sheega laftigooda sidaa u arkayseen, yani hadalkoodii siiqaduu lahaa, taas laftigeeda waan doonaya inaan ku soco, inaan iyadan yara taataabatan ku soco.
Okay. Anigu horta garaadada waa aniga iminka idiin sheegaya, anigu waan dhegaystay from beginning to end. Waxa weeyaan kolley waxa ku jira jees jees iyo laaka waxa weeyaan haddii sidaa nala sameeyo saasan same, iyagu isuma arkaanba dadka mataqaanaa waxyeelada keenay. Haddana at the same time waxaan arkayay meelaha qaar inuu kusoo darayay waxa la yidhi kan iyo kan, waxa la yidhi oo kan laka anigu war kama hayno, waananu dagaalamaynaa. Marka anigu waxaan u arkayay uun Nin mataqaanaa waxa weeyaan dee show garaynaya inuu dagaalami karayo, haddana eegaya oo arkaya wixii lagu sameeyey iyo wixii xaqdaradu ka timi. Anigu markaa odayada in badanba kuma sii taagaalo. Maanta intaasaan arkay iyaduna mataqaanaa si soo bixi wadani oo xataa aniga iga masaxnaa, been idii sheegi maaye. Maskaxdaydu waxay ku jirtay uun SSB iyo dagaalka meesha ka jira iyo dadkaasun bay ku jirtay. Marka mar dambe oo aan ka tegay oo aan eeg eegay baan ayaan arkay oo maskaxdii soo korodhayba. Maantana waxay igu dambeysay odayadeenii iyaga oo fadhiya oo mataqaanaa markii ugu horreysay de waa kii nagu lahaa Maxamuud Guulaad, soo ma ahayn? Waa kii lahaa waxa weeyaan muxuu nagu yidhi waa inaynu horreysiino mataqaanaa doorashada. Marka dee qof koleyba sibay la tahay. Dad baan arkaya lahaa maba ahayn in la isdoorto oo waxay ahayd in la joojiyo oo dagaalka la galo. Waxay ahayd sidan. Waxaan arkayay dad badan oo dee gabadhi soo fuulay. Anigu haddaba haddaan kusoo noqdo reer Sheekh Saxaaqnimadayda, anigu beri horaan waxaan idhi calankan iyo dowladdan waaba laynoogu soo dhuumanayaaye, intaynaan noqonin dad noloshooda kursi ka doonta ama madaxnimo ka doonta, marka ugu horeysa ee horaameed wixii aynu u soo dagaalanay baynaan gaadhinba halkii aynu doonaynay, oo ahayd inaynu dad badan oo wixii nagu sameynay inaynu xanuujino. Wanaagga aynu ka raacnayna waa ta maanta laynala daba socdo. Ani waxaan inta xitaa inoo laalaabtaan calanka ma ku dagaalanaa isaaqnimadeennii oo ma nidhaahna new SNM, dabeetana wixii soo hadha waddanka ha xukumaane. Anigu xitaa taa waan ka fakar. Haddana markaan arkay dad badan oo mataqaanaa settles ka noqday oo mataqaanaa
Maya, calanka la laalaabi maayo. Eeg, malihi anigu calankaa la laalaabo, calanku ha taagnaado. Calanku malihi la, yes, laakiin yaynaan Somalilandnimo ku dagaalamin, sababtay dadka kula dagaalamaya qaar baaba Somaliland sidaa u
Anigu waxaan eegayaa haddaynu nidhaahno Isaaq ahaan baan ku dagaalamaynaa, then who Isaaq soo raacaya adigoo Habar Jecla oo jiidda jooga? Waxa weeyaan waxay noqonaysaa adiga oo dagaalamaya oo Isaaq few people inay kusoo raacaan, inta kalena nolol samaystaan, halkaad adigu noqonayso from haddana zero kasoo bilaabayso. That's waxa weeyaan aniga waxa maskaxdeeda gel waay. Either it has to be from zero oo haddii kale ha noqoto inta ciidanka la xoojiyo, in xuduudaha la dhigo oo mataqaanaa dadku ay noqdaan every 2 years.
Eeg, adigu horta adigu waxaad tahay yaraa ii garo qoladan fish and chips kuma fahanto hadalka siiqada loo dhigo. Marka I think in dad badan oo kale ila fahmi doonaan ciidan hahe.
Maya, anigu dhinacaas sheegaya,
Sababtu tahay imaqal, eeg hadda, eeg, eeg horta ifahan, eeg, eeg inaad iri fahan. Dagaalkan imika Somaliland lagu soo qaaday waa dagaal dowlad wado, haddana dowlad magaceed ma leh. Inaad ifahamtaan baa fiican. Dowladaha kula dagaalamaya, haddana magacii dowladaha ma sito dagaalkan. Adiga maxaa saa kugu inaad saa ii fahamtaan baa fiican, laakiin dadkeenu ma fahmaan. Laakiin hadalka jeeran ku hadalka jeerad u saafto hadalka imika hadeerto imika hadeerto qaar baan ku lahaa, imika hadeerto qaar baan ku idhahdaa anigu naxariista Cabdimadoobe maxaad u leedahay?
Adeero, ku soco dee, anigu waxaan leeyahay waan dagaalami karnaa iyo Waan
Ima fahmayaan ilmaha dadkeena. Waxaad moodaa yani xoogaa fahamka inuu ku yar fahalaysay ilmaha wax fahma. Marka ku soco bal, waxaan siinayaa inankaa.
Ku socdo wallahi.
Wacalaykum asalaam.
Anigu daasma eeg, anigu waxaan leeyahay haddaynu isaaqnimo fuulno, adigu maasha Allah, how many isaaqa baa ku soo raaci doona? Ma waxaad odhan doontaa percentageka intaasaa qabiilkaa laga doonaya, intaasaa qabiilkaa laga doonaya, mise waxaad doonaysaa Somaliland oo dhami inay kusoo? Anigu maan fahmin dhinaca isaaqnimada.
Bal horta ukaad bisinkaay balantikaad bisinkaay, anigu calanka la laalaaba ma lihi. Iyagoo dowlad ah oo tii inaad sugan ku siinaya, iyagoo dowladdii Soomaaliya ah oo tii Puntland ah, calankoodii dowladahoodii way shaqaynayaan, haddana iyagoo reer abay kula dagaalamayaan oo leeyihiin hadda eeg waa dowladdii oo guuray soo soconaysa, reer hebel baa soo galay. Adiga sidaa maxaa kuu diiday? Yacnihii dadkeenu ima fahmaan jeer aan I don't know dadkeenu say wax u fahmaan ma aqaan.
Walaal, waad ku saxsan tahay.
Ku socoynaya.
Habka la isticmaalayo ee la rabay in Soomaaliya lagu Somaliland lagu burburiyo, Somaliland lagu burburiyaaba habkaasa. Marka in eg in kaarkaa Isaaq la fuulo waaba muhiim, ma garatay? Laakiin su-aasha taale wax inanta waxay tiri yaa soo raacaya? Ha, way soo wada raacayaan de. Isaaq waa mid oo way soo wada raacayaan. Waxa loo dan leeyahayna waa Isaaq, cid kale maaha.
Isaaqaasunbay ku socdaan markaste. Markaste waxay dhahdaan waa dowlad Isaaq, waa dowlad caynkana. Bal haddaba dowladdii iyadoo halkaa joogta, bal dhinaca inoo dhiga oo eg kaarkaa qabiilka ha la fuulaba dee, habkan ay wadaan un ha loo galo, ma garatay? Maadaama eeg ee sheekadii qabiil laga dhigayo oo la leeyahay qabiil dowlad ma noqonayo, ay filinkaa wadwataan markaste ee waxyaalo noocaasa riixayaan. Dee Isaaq maanta hadduu Isaaq mataqaanaayey gacmaha isqabsado, anigu waxaan aaminsanahay cid joojin kartaa iska yar, ma garatay? Somalilandna waa taasoo dad badan bay ka dhexeysaa. Markaa Somaliland bal waa taasee dhinac yara dhiga oo haddaba Isaaqoo maanta adaa lagugu soo socdaaye, weligaaba Soomaaliya aday kugu soo socotay, weligaaba adiga weeyi. Waxay aaminsan yihiinba Soomaalidu inay dowladoodu ku hagaagi weyday waa because of Isaaq, taasaa la aaminsan yahay. Marka Isaaqa waxaa la rabaa inuu aqligu shaqeeyo, damiirku shaqeeyo, oo de mataqaanaa dad xalaala aad noqotiin. Iminka marka dhulkaagii lagu soo socdo ee lagu doonayo adiga dhulkaagii in la qabsado oo la burburiyo, dee waaba dembiba de haddaad dagaalami weydid, ehelnaar baaba tahayba. Haddaad adigu isdifaaci weydid ood mataqaanaaye dhulkaaga iyo dadkaaga iyo aad difaaci weydid ood maalin kasta halkaa ku daawanaysid tiyo dadkaagii la laynayo, dee cadaabtaa toos u tegaysaaba. Ruuxa noocaasi, ruuxaasi damiirba ma leh. Marka eeg, iyagu markay dagaalamayaan waxayba isticmaalaanay kaadh daarooda yay fuulaan, oo waa tii berigii sanad ka hor waa tii kaadhkaa lagu isticmaalay ee Daarood meel kasta ka yimid ee la isku habar wacday ee mataqaanaay kolba midi meel ka soo baxayey ee meydadkii meesha laga qaaday ay cid kasta ku jireen. Marka maxaa kuu diiday inaad Isaaqaagaa sheegatid ood